Arrimaha kani joogtee salaad kasta oo subax gadaasheeda, biidnillaahi waxaad arki doontaa cajaa'ibta noloshaada kusoo kordhee. Waa duco noloshaada si dhammaystiran u beddelaysa biidnillaah. Haddii aad doonaysid noloshaadu inay horay u soconto si wanaagsan, haddaad doonaysid Ilaahay xaggiis inaad ka heshid gargaar deg deg ah, oo aad rabtid in noloshaada sida khayrka badan lagu waafajiyo, oo shay walba sidaa rabtay aad ka gaartid, dadka sidaa ula dhaqmaysid aad wanaajisid, shaqadaada aad waafaqdid, guurkaadu noqdo mid khayr qaba, wax walba sidaa ka rabtay haddii aad doonaysa inay kuu noqdaan, arrimaha kan daa'im ducada tan xafid maalin kasta, gaar ahaan salaada subax kadib la beegso. Waad helaysaa nolol xaqiiqa ah oo deggan oo aad ku faraxsan tahay. Degganaasho qalbi baad helaysaa, guul dhinac kastaad helaysaa Ilaahay idinkiis. Marka ugu horraysa salaada subax laasim oo ilaali. Salaad qiimo badan weeyo, dad badan aysan la socone. Salaada subaxi wax u dhigma ma jiro. Kadib waxaad xafidaa wardigan oo caado ka dhigataa. Maalin kasta waxaad tidhaahdaa salaad subax kadib adoo joogtaynaya oo aan ka tegayn adkaarta gelinka hore ee adkaaru sabaax loo yaqaano. Salaadii subax haddaad tukatayba adkaartaasi ku bilow wixii aad ka awoodid. Haddii aad ku soo celcelisid min 3 jeer suuradaha kale ah qulhuwalle, qul acuudu birabilfalaq iyo suuratunaas, ama ducooyinka kale ee adkaaru sabaax loo yaqaan ee salliga xabiibkeenna uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa markaa samaysid waxaad ku xijisaa istikfaarta, astakfirullah, astakfirullah ka noogin. 100 jeer waxaad soo celcelisaa astakfirullah alcadiim. Isla tiradaasoo kale waxaad soo celcelisaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo tirada allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo soo celcelisaa subxaana allah walxamdu lilaah, laa ilaaha ila allah wallaahu akbar, adoo min 100 jeer aan ka yaraynayn. Sidoo kalena ha hilmaamin wardiga ambiyada Ilaahay iyo malaa'igtaba, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Meesha waxaan ka baxsanayn dikriga qaaliga ah ee culays kasta fududeeya, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaad ku dartaa xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Xumaan kastaoo lagula doonayo way hardinaysaa, meeshayna ka saaraysaa, kuna taaban mayso xumaantaasi. Haddii aad wax dareemaysid, wax isku tuhunsan tahayna, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wardigaani wuxuu ka mid yahay kuwa adkaarta ugu fudud uguna yar, laakiin ugu awoodda badan. Haddaa wakhti u samaysid, tirada aynu sheegnayna mid walba aad ku akhrisid 100 jeer, u malayn mayo 40 daqiiqo inay kula gaarayaan akhriskooda. Daqiiqado tiro badan iyo saacado, maalmo iyo habeenno waxaan siinaa waxaan nolosheenna waxba ku soo kordhinayn. Iska daa inay wax ku soo kordhiyaane oo wanaagsane, inay xumaan iyo walwal kuu sababaan baa macquula. Wa maca daalika wakhtigaadii baad ku bixinaysaa. Adkaartaanna waxa weeye kuwa adkaaraha ugu qaalisan uguna awoodda badan. Qofka kuwaani wardi ka dhigta, xafida, ilaaliya oo dhowra, jidka ay u tilmaamayaanna qaada, ma khasaaraya aakhiriya adduun biidniillaah. 40 daqiiqa hadday u badato, wakhtiga kaa qaadan maya, wakhti u samee. Adaa arkaya cajaa'ibta noloshaadee. Daa'im adkaartaan oo joogtee adoo Ilaahay kaalmaysanaya. Ilaahay baa kuu gargaaraya oo kuu hiilinaya. Hana ku fakarin farajka iyo khayrku goormuu imaanayaa. Caado ka dhiga Ilaahay inaad run sheegay sidaa kaa arko, waayo Ilaahay hadduu shay damco sababuu u sameeyaa oo u diyaariyaa. Sababta la imow adiga. Waxaanaad ogaataa inaad leedahay cadow har iyo habeen u soo jeeda adiga inuu waddada wanaagsan kaa leexiyo oo uu ku yidhaahdo adkaartaan iska daa, waa culayse. Shayddaankaasna inuu jiro oo raalli aan ka ahayn inaad khayrkan joogtaysid la soco, xisaabta ku darso. Wahsiga iyo cajsiga meel iska saar, iska tuur, noloshaada ka bixi. Waayo horay buu shayddaan u dhaartay isagoo Ilaahay hortiisa taagan inuu yidhi cisadaadaan ku dhaartaye inaan bini'aadanka dhuminayo inta ay nool yihiin. Ilaahay muxuu ugu jawaabay tabaaraka wa tacaala? Cisadaydaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, waan u dembi dhaafayaa mar haddayba astakfirullah alcadiim leeyihiin.
Oo ay toobadkeenayaan. Badiya istikfaarta, adkaarta tanna joogteeya, dadyahow. Waxaadna ogaataan, dad yahow, gaar ahaan dhallinyaro, saaxiibka ballan oofinta badan inuu yahay qofka kuu kaxeeya dhinaca ay kaa jirto waddada jannada loo qaado. Waxaan filaynaa inaad naga faa'iideen oo nafteenna iyo tiinaba xasuusinay shay qaaliya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin meelaad joogtaanba. Barakooba. Jasaakum Allahu khayra.